Macallinkii carabiga ii dhigi jiray waxba ha dhuuman, ey ey dhalay oo wallaahi jaahila baa ahayd, jaahil. Aniga ha igu soo marmarsi hadhow kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Wallaahi baadan rasuul ahayn. Hooyada idhegayso, aniga markaa i bari jirtay naxwaha oo i dhihi jirtay icraab hadihi alkalima: alwaawu xarfun maksuuratun fii damatin, walyaau xarfu ljari, walkasratun damatun fii aakhirihi. Markaa i bari jirtay, yaa waxaa yaqaanay dee? Yaa ku hadla carabiga? Muxuu ahaa dee? Maanta dee carabi kuma hadli karo, ingiriisna kuma hadli karo, waqtigii baa iga lumisay. Waxa iiga daray jaahil inaa ahayd. Waxa i bari jirtay casruljaahili oo carabtii ahaa. Waxa i bari jirtay carabulcaariba iyo carabulmustacriba, carabtii reer baadiyaha ahayd iyo carabtii la carabeeyey. Waxaasa i bari jirtay. Walaalow, dhaqankayga ima bari jirin, soomaalinimo ima bari jirin, akhlaaq imaada bari jirin. Carab waxa i bari jirtay iscaayaysa oo gabayo isku caayaysa luuqadda carabi. Ani gabay baa xifdi dhihi jirtay. Gabaygii xifdiyaye, iga dhegaysataye, ibajisaye, waqti iga lumisaye, lacag iga qaadaye gabaygii. Adiguna maxaa ka faa'iiday? Anna maxaa ka faa'iiday? Walaalo, maanta maxaa ka faa'iidnay? Hadda marka ay bari jirtay carab baa carab caayay. Farasdaq baa maalin waxa u yimaaday ninkii la dhahay asxaab camal iga sheekayn jirta. Ani carab reer baadiye oo carabi isku caayinaysa waxay dhihi jirtay, wuxuu ku caayi jiray, waxaan ka xasuustaa garab ahaa, gabay ahaa: nafaaka alciis bnu Cabdicasiis wa mithluka yunfa'u min almasjid. Hebel hebel baa wuxuu ku yidhi hebel masaajidkan ka cayri. Walaalow, carabiga ayaa ku horta waa carabigiyo aan cid ku hadla jirtin, waa kaa i bari jirtayoo fusxa iyo balaayo daran ahaayoo maanta meel looga hadlay aanan jirin. Walaalow, xadiis maxaa ii bari weyday? Walaalow, waqtiga maxaa iiga lumis? Jaahil jaahil dhalay baa ahayd, ey ey dhalay baa tahay. Kaada almucallim an yakuuna rasuula baadhowna i dhihi jirta. Haddaa wax yar kaa sheego, ay dhaho walaalow, wax ayaa ku hadla. Ani maanta maxaa Ingiriis, waqtiga Ingiriis baan ku baran lahaa maanta gaalada aan kula hadlo. Walaalo, ingiriisna kuma hadli aqaan, carabina kuma hadli aqaan, lacagna iga qaaday. Walaalo, kuwa iga yareero walaalahay Soomaalida lugoyn lugooyo yahay, lugooyadu dhashay.